حافظوا على الصلوات والصلاة.
رؤيبة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. وعن أبي زهير عمارة بن رؤيبة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لن يلج النار أحدا صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، يعني الفجر والعصر. رواه مسلم. وعن أبي زهير عمارة بن رؤيبة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لن يلج النار أحدا صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، يعني الفجر والعصر. رواه مسلم. Xadiiskan waxaa soo wariyey Zuhayr baa soo wariyey, Allah ka raali noqdee. Xadiiska wuxuu inoo sheegayaa muhiimadda ay leedahay salaada fajar iyo salaada casir, waana salaado loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu aada u xifdiyo. Xadiisku wuxuu leeyahay: lan yalija naara, naarta ma galayo, axadan qof, sallaa tukaday, qabla tuluuci shamsi, ka hor qoraxda intay soo bixin, iyo wa qabla quruubihaa, intaynan dhicin ka hor qofkii tukada, labadaas waqti naarta ma galayo. Xadiiska waa xadiis saxiix ah, uu soo saaray Muslim. Marka salaadaha laga hadlayo oo laleeyahay qoraxda intay soo bixin qofka tukada laleeyahay waa salaada fajar ama salaada subaxa. Wa qabla quruubihaa, inta aynan dhicinna salaada laleeyahay hala tukada waa salaada casirka. Marka labadaas salaadood aad ha loogu dadaala, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uu naarta inooga xijaabayo salaadahaas haddaan dhowrno. Aan ku dadaalno insha Allahu tacaala, xadiiskana aan gaarsiino walaalaha kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. وعن أبي زهير عمارة بن رؤيبة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى
حافظوا على الصلوات